Kulanti wanaagsan. Maxaa ka jira xilka qaadista guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho? Maxaase ka soo baxay kulankii saaka dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo guddoomiyaha Madaale? Yaase weeye ragga ugu culus ee noqon kara guddoomiyaha gobolka suuqana ku jira? Waxaan idinla wadaagi doonaa natiijada kulankii saaka ee madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka iyo wararka suuqa ku jira ee xilka qaadistiisa iyo shakhsiyaadka hadda la warinayo inay suurtagal tahay in lagu bedelo. Laakiin marka hore, haddii aad nagu cusub tahay, kamid noqo saaxiibada nagu xiran oo barahayna bulshada dhacdooyinka iyo wararka Soomaaliya kala socda. Saaka aroortii hore, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa kulan gaara waxay ku yeesheen qasriga madaxtooyada. Kulankaas waxa uu yimid kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh uu u yeeray guddoomiyaha gobolka. Waxaana xog ku helnay in madaxweynaha Soomaaliya sababta uu guddoomiyaha gobolka ugu yeeray ay ahayd in muddooyinkii lasoo dhaafay wararka suuqa ku jira ee xilka qaadistiis iyo xubno siyaasiyiina oo xafiiska madaxweynaha buux dhaafiyey si ay xafiiska ugu hayaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa laga wada hadlayay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa guddoomiyaha gobolka u sheegay markii uu magacaabayay inaysan cidna u keenin oo ama qabiil ah ama siyaasi ah ama qof xil haya ah, haddana aysan jirin cid aan isaga ahayn oo kursiga ku hayn karta. Wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiyaha gobolka ka codsaday inuu joojiyo bareesharka iyo siyaasiyiinta guddoomiyaha ka socda ee la kulmaya madaxweynaha, kuwaas oo ka ergeynaya guddoomiyaha gobolka. Wuxuu kaloo Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiyaha ka codsaday in shaqooyinkiisa caadiga ah oo wato, maalinta uu go'aansado inuu xilkan ka qaadana loo yeeri doono oo loo sheegi doono, oo uusan ahaan doonin war uu suuqa ka arkay ama uu magaalada ka maqlay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo Xasan Sheekh Maxamuud intaas ayay saakay warkoodii iyo sidoo kale sheekadii dhex martay oo ahaa sida ay noo xaqiijiyeen ilo kala duwan oo xafiiska madaxweynaha iyo sidoo kale xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ka tirsan. Macnaha ama warkii oo kooban wuxuu ahaa in Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiyaha gobolka ugu baaqay inuu si caadiya shaqadiisa u wato, markii uu go'aansado xilka qaadis iyo isbeddel gobolka ka dhacana loo sheegi doono si ugu diyaar garoobo laguna wargelin doono, iyo sidoo kale in la joojiyo bareesharka siyaasadeed ee madaxtooyada saaran, kuwaas oo ah in ergooyin kala duwan oo guddoomiyaha gobolka ka socda ay madaxweynaha la kulmayeen ugu yaraan toddobaadkii lasoo dhaafay. Warka xilka qaadista ah iyo in xafiiska madaxweynaha Soomaaliya uu buuxsamo waxaa ugu wacan laba qodob, iyo sidoo kale in guddoomiyaha gobolka uu dareemo dareen ah in xilka qaadis lagu sameyn doono. Laba qodob ayaa sabab u ah. Mid waxa weeye in nin lagu magacaabo Maxamed Amiir oo ah qurba joog reer UK ah uu Muqdisho dib ugu soo laabtay, waana markiisii labaad. Waxaa markaasi suuqa soo gashay in isaga loo yeeray, xilka qaadisna dhici doonto, iyadoo ay wararka sheegayaan in isaga la siiyey ama loo magacaabi doono ee aada u xooganta. Sidoo kale waxaa jirta oo aan xog ku helnay in Senator Muuse Suudi Yalaxow uu la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu ka dalbaday haddiiba uu isbeddel ku sameynayo gobolka Banaadir in loo magacaabo shaksiga uu wato Senator Muuse Suudi Yalaxow, haddiiba gobolka isbeddel ka dhici doonto, ballanqaadkii iyo heshiiskii labaad oo madaxweynaha iyo senatarka ee galeenna la fuliyo. Senator Muuse Suudi ninka uu wato isagana waa guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Mayre Makaraan oo isagana ku sugan Muqdisho. Haddiiba ay dhacdo in gobolka Banaadir tallaabooyin ay dhacaan ama xilka qaadis la sameeyo, waxay wararku tilmaamayaan labada nin ee ugu culus inay yihiin Axmed Mayre Makaraan iyo sidoo kale Maxamed Amiir, oo labadooduba ay ka ergeynayaan rag culus oo ah kala ah Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo sidoo kale xubno ganacsato ah oo ka agdhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo maalqabeenno ah Muqdisho ku sugan, iyo xubno kale oo xisbiga UPD ka mid ah oo ayagana dhanka Maxaa Amiir ka socda. Waa ay dhici kartaa in shaksi kale madaxweynuhu uu magacaabo, laakiin dadka ugu culus ama ugu saameynta badan ee hadda la hadalhayo xafiiska madaxweynahana muddooyinkii lasoo dhaafay CV-gooda oo yiilay, hadalhayntooda oo taagneed, madaxweynaha lagala hadlayana intaas ayay ahaayeen. Laakiin warkii ugu dambeeyey ee aan maanta helnay waa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiyaha gobolka u sheegay haddii uu damco isbeddel inuu gobolka ka sameeyo loo yeeri doono laguna wargelin doono, laakiin hadda shaqadiisa uu wadan karo, fasaxna uu yahay, iyo sidoo kale in laga joojiyo pressureka saaran dhinaca madaxtooyada. Pressurekaas iyo culayska saaran madaxtooyada keliya Madaala kama socdaan, ee sidoo kale waxa ay ka socdaan ragga aan soo sheegnay ee ayagana xildoonka ah iyo qaar kale oo aan ilaa hadda ayagana la ogeyn oo siyaabo kala duwan xilkaasi u raadinaya. Muqdisho sidoo kale waxaa ka jira kulamo kale oo xoog leh oo isbeddel inuu gobolka ka dhaco, qaarna ay u doodayaan, qaarna ay diidan yihiin inuu isbeddel dhaco. Waxaan eegi doonaa warka ugu dambeeyo iyo sida ay noqoto guuxan jira ee qaarna ay doonayaan in isbeddelka gobolka ka dhaco, qaarna ay diidan yihiin, iyo go'aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah qofka ugu dambeeya ee go'aankaasi gaari kara. Adigana aragtidaada qaybtood sifaalada noogu reeb, muuqaalkan sii sheergaray. Aad aad umahadsanta. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta mar uu ka hadlayay magaalada Muqdisho waxa uu ka hadlay Soomaaliya iyo dhibaatooyinka haysta.
Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in wax kasta dhibaato ay ka jirto gudaha Soomaaliya oo meel kasta dabac ama tafaraaruq uu ka taagan yahay, taasoo u baahan midnimo iyo towfiiq iyo sidoo kale in laga sameeyo progress, wax ugu yeero ah horumar. Waa ka qayb ka mid ah khudbaddii Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre shirkii maanta ka dhacay ee Muqdisho ee looga hadlayay garsoorka ama cadaaladda.
Adi waxaa ku yaalla waa in cadaaladda fusho. Aabbahaa inuu faqri yahay, aabbahay malahi guriga aabbahay dhulkiisaan ama adeerkay dhulkiisa inaan waxaa weeye asaga ha loo raadiyo. Dhibaatada ugu weyn ayna haysatay ka mid tahay in qofka lasoo garab istaago asagoo la ogyahay inuu dulmi daalim yahay cad, in lasoo garab istaago. Warsoo waxaa muuna samaynin asagu ha, laakiin qabiil baa loo baahan yahay oo qabiilku waa muhiim, maadaama qabiil jiro. Ninka de waxaa asagaa sameeyey, dembiga asagaa galay, soo asagu ma gelin ha, laakiin qabiil baa jira. In la garab istaago qofka xaq iyo xaq darraba, dhaqan annaga inagu xididaystay oo Soomaaliya haddaan nahay nasiib darra aan qabno waayo oo maxaan waxba la gaari weynay ah. Innaga dadkeenu waxay eedeeyaan markii cadaaladda laga hadlaayo, dowladdii duntay marka laga hadlaayo, nidaamka marka laga hadlaayo, afartii qof ee meesha xukuntay bay ka hadlaan, hebel iyo hebel, hebel iyo hebel ay ka hadlaan. Wax guriga maamada iyo aabbaha eedaynaya arki maysid, ayaga way mushkiladda ugu weyn. Wax macallinka iskuulka eedaynaya ma arkaysid, asaga way mushkiladda ugu weyn. Wax sheekha, culimadu waxay ka hadlaan corruptionka markay ka hadlayaan, cadaalad darrada markay ka hadlayaan, afarta xafiisyada fadhiya fiiriyaan, laakiin sheekha ma fiiriyaan, guriga ma fiiriyaan, kambaniyada ma fiiriyaan, dhaqankeena ma fiiriyaan. Mushkiladda ina haysataa mushkilad dhaqan waaye. Corruptionka marka la fiiriyo, dadkeenu gurigu ka soo bilowdaa corruptionku. Cadaalad darradu markay kasoo bilaabato gurigay kasoo bilaabataa. Hooyadu waxay dhahdaa iska celi, laakiin dacwo ma dhahda ilmaha. Marka meeshay kasoo bilowdaa taas. Cadaaladda waxba uma naqaana inagu sideennaba haddaan bulsho Soomaaliyeed nahay. Waxaan naqaanaa gabadh lagu xadgudbay oo ninkii ku xadgudbay uu halkaa taagan yahay, oo deedna intii gogol la dhigo, ree hebel baan nahay, xeer baan lahaan jirnay, xeerkii naqaatoo kala dhammeeyo, gabadhii oynaysa laga tago, ninkiina oo halkaa leegleeganayo, kii kufsaday tuugahana meeshaasuu taagan yahay. Waa la yaqaanaa, sharciguna ma qabto, waa nin ree hebela. Marka xeer baa jiray, dhaqan baynu lahayn. Marka dhaqanka saa iyo saas, laba halaad qaado, hal qaado, ganax yar qaado, waxaas ha lagu kala tago. Deedna gabadhaa habaarkeedii ayaa qaranku ku dumay, gabadhaas habaarkeedii ayaa ummadda u rogmatay, ayadaa inkaartay. Waana sidaa gabadh waan iska soo qaadanayaaye, waa sidaasun. Imisaa dad dhibaata ku dhacday oo deedna saas looga dhaafay oo sheekadu saa ku dhammaanaysaa. Marka cadaaladda waxyaabaha ay tahay inaan bulsho ahaan u xalino waayo. Innaga haddaan institution aan la raadsano keliya inagoon bulshadii soo xalinin, waa dhibaato. Yani mujtamac ribada ku nool oo qishka ku nool oo xaaraanta ku nool, haddaad bunuug islaamiya u dhisto oo shuruuc islaamiya dhisto, laakiin shuruucdii iyo bangiyadii shuruucday lahaayeen aan qofnaba raacin oo sida la rabaan la iska sameeyo, maxaad ka faa'iidaysaa? Qofka in la dhisaa asala. Marka aan qof dadka aan dhisno, qof aan dhisno, hoosta aan ka soo dhisno bulshadeenna, wacyigelin aan samayno xoog badan. Bahda cadaaladda waxaan ka rajaynaynaa inay dadka wacyigeliyaan, dadka Soomaalida ah in la wacyigeliyo oo cadaaladda iyo noocay tahay, waxay tahay lagu wacyigeliyo. Haddii la waayo cadaaladda, maxaa dhacaya? Cadaalad haddii la waayo, bulshadu way burburtaa, way burburaysaa, wayna inagu dhacday. Inagu markhaati uma baahninba horta, innagaa ka sheekeyn karna cadaalad la-aan waxay keento. Bulshadu way burburtaa, waxaa faafa dulmiga iyo fasaadka ayaa faafa. Waxaana keenaya markii ay dadku ay xuquuqdooda lagu tunto, saan hadda sheegnay, waxay dareemayaan disappoint baa ku dhacay qofka. Yani xuquuqda qofka marka lagu tunto, cid u hiilisana uu waayo oo cadaalad u samaysa, qofka waxaa ku dhacaya niyad jab, wuu niyad jabaya. Markuu qofku deedna niyad jabo, Wuxuu weynayaa kalsoonidii uu ku qabay institutionska cadaaladda iyo dowladda oo dhan iyo odayaasha dhaqanka iyo sheekhyada culimada iyo bulshada oo dhan. Waxaasoo dhan waa institutions. Institutionadaas oo dhan kalsoonidii uu ku qabay oo dhan buu weynayaa.